Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidan ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbin doono. Qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo kulan ku qaatay maanta magaalada Hargeysa ayaa kulankoodaasi waxay kaga hadleen xaaladda magaalada Laascanood, iyagoo warmurtiyeed ka soo saaray kulanka ay maanta yeesheen. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo boolis ah u tababartay dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa ka hadashay xaaladda magaalada Laascanood. Sidoo kale warka waxaad ku maqli doontaan, iyadoo ololaha doorashada baarlamaanku ay galeen ee dalkaasi Jabuuti maalintii saddexaad, ayaa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP waxay ololahooda ku qabteen gobolka Carta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena caawiya. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Warka waxaa idila socodsiin doona intaa uu socdo, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, culimada waaweyn ee Somaliland oo kulan maanta ku qaatay magaalada tan Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda magaalada Laascanood, waxaanay kulankoodaasi culimadu ay ka soo saareen warmurtiyeed amaba bayaan. Wariyaha iyaga Hoodan Naasir Cabdilaahi ayaa warkan Hargeysa ku diyaarisay.
Culimada waaweyn ee Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaasi ay kaga arrinsanayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Gabagabadii kulankana waxa ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan xaaladaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Baaqa culimada Somaliland ee xaaladda Laascaanood. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Rajab 1444-ka hijirada, kuna beegan 13-ka bisha February 2023, waxay culimada Somaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo aada uga tiiraanyeysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay, iyada oo laga fursan karaayey, qadarka Allana waa halkiisa. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland, garaadada iyo isimada gobolka Sool. Culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allaha ugu soo celiyo, wixii ay hanti ku waayeenna ciwad khayr leh Allaha ka siiyo. Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab. Waxaanay xusuusinayaan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, in dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta. Afar, si gaar ah culimmadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurto gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta. Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka.
Waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaaro ahayn. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan iyo hurinta colaadda sokeeye, iyaga oo xusuusinaya qowlka Alleh: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Toddoba, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbo joogta iyo qaran joogtaba inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka, kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada. Sideed, culimmadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mugla ka qaataan deminta colaadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah. Sagaal, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda Laascaanood, waxaanay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Ugu dambayn, qodobka 10aad, culimmadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada Islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay, loona adeegsan burburinta arrintaasi shaadh qabiil iyo mid diimeed midna. Waxay culimmadu Ilaahay ka baryayaan inaan colaaddaas cid dambe inagaga dhiman. Wabillaahi towfiiq.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo booliisa u tababartay dowlad goboleedka Galmudug. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Abshir Cabdilaahi Amiin.
Waxaa maanta tababar loo soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo loo tababarayay xirfadda banda muusig. Munaasabadda ciidankan tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, saraakiisha kale ee ciidanka iyo qaar kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa laga keenay dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay tababaraysay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka banda muusig ee booliiska Soomaaliya, Maxamed Cali Xalaal, ayaa sheegay in wakhti lagu bixiyey ciidankan. Waxa uu sheegay inay noqon doonaan kuwo ku filnaada maamulka Galmudug.
Baanda muusika booliiska annagoo ilmo yaryar ayaa mataqaanaa soo qoran, maantana odayaal baan joognaa. Odayaashii nagu soo dadaalay ee nasoo waxbari ee heerkana soo gaarsiiyey, naxariistii aqar Allah siiya intii booliiska ka dhimatay iyo intii islaan ummadda Nabi Maxamed sheegato kitaabkooda nabiga Allah ka siiyo. Baanda muusikaale kadib burburkii kadib marba mar ayay soo kabanaysi, marba qunyar bay soo socotay. Maanta baanda muusikaale heerka ay taagan tahay waa heer ballaaran ee weyn ee run ahaantii aan maanta aan dhihi karaa baanda muusikaale haddii tartan ay u aadaa dowladaha kaleento oo jaarkeena ah ama saaxiibada aan nahay, sida inta badanba yani mataqaanaa dowladaha yani mataqaanaa dariskeena ah, waxaan aaminsanahay inay kaalin buuxdo oo adag ay ka qaadanayaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa tilmaamay in banda muusig uu ku ogaa koox balse hadda ay isku beddeshay qeyb. Waxa uu ammaanay taliyaha qeybtaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in door weyn isagana uu ka qaadan doono tayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan si gaara u salaamayaa, ugu mahadcelinayaa kooxda Banda Musico. Anuu ayadoo koox la dhahaan yaa igu dambeysay, hadda qayb bay tagtay, qaybtaynu xoojinaynaa insha Allah.
Kooxda waan u mahad celinaynaa, qaybta waan u mahad celinaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo ugu horeeyo taliyahoodu Xalaal, shaqo fiican oo runtii bogaadin laad qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad kasii wadi doontaan meesha hadda aad joogtaan, xirfadda aad leedihiin aad ku shaqayn doontaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhiiranaanta iyo kalsoonida aad qabtaan eed idinku isku qabtaan eed awoodeen inaad dalkii oo dhan aad wada kaafideen oo gobol walba aad geyseen koox aad idinku tababarteen, inaad sii wadaan ood labalaabtaan. Annaguna insha Allah waa idin garab taagannahay. Wax macnaha uma samaynayso ciidanka booliiska in madaxda qaranka tegaysa gobol ama dowlad goboleed tegaysa in la dhaho koox baanda muusica ha laga raro Muqdisho oo ha laga hormariyo. Waxaa sharaf weyn inoo ah inay meel walba oo ciidanka booliiska uu ka howlgalo ama dowlad goboleed kasta oo dowladda federaalka xubinka ay joogaan koox aad idinku dhasheen oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan malaynayaa guulahaas taliska siyaasadda taliska guud ka sokow midho dhalkeeda inaad idinku leedihiin.
Sulub Axmed Firin ayaa ku cusub xilka taliyaha booliiska, isagoo maalmo ka hor la wareegay, waxaana xilligaa uu sheegay inuu tayeyn doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka hadlaysay xaaladda magaalada Laascanood, ayaa waxa ay wasiirku fariin u dirtay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Wasiir Shukri oo arrimahani ka hadlaysay iyo xaaladda Laascanood waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Ducaynu horta u baahannahay inuu Ilaahay naga soo qaboojiyo hawshaasi maanta taagan ee Laascaanood ka taagan. Hawshaasi biidni Illah dowladda Somaliland dadaalkeedu ma yarayn, ma yarayn, ma yarayn, waanaynu wada ognahay. Laascaanood waxa weeyaan dadka ku nool waa Somalilanders, waa dadkeenii. Waxaananu leenahay haddii Ilaahay nafta inugu sumo, Ilaahay haynaga soo afjaro dagaalkaasi. Waxaananu leenahay reer Laascaanood ha ku baraarugsanaadaan inay yihiin horta dad dee reer Somaliland. Qof walba meel buu ku dhashay dalka Soomaali oo dhan. Markaad Soomaali oo dhan eegto, intay ugu yar tahay laba, saddex, afar qabiil baa meel wada degan. Ma dhici karto qabiil keligood meel iska degan, ma jirto. Dee markaad kaga soo qabato imka xaggan aada Awdal iyo kaga soo qabatay Selel, dee reero waaweyn baa wada degan, miyaanay ahayn? Markaad Jabuuti joogto, dee reero waaweyn baa wada degan. Somaliland markaad joogto, reerihii waaweynaa baa wada degan. Markaad Puntland tagto, reerihii waaweynaa baa wada. Soomaali meel ay degan tahayba reer keligii specifica xaafad ka soo toosaya ma jirto. Maxaasaynu u baahannahay? Dee inaynu inagu ku baraarugsanaano midka, waayo dagaalku waxba ma taro. Waxaa la wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dumarka iyo caruurtuna way ku barakacayaan. Marka Ilaahay haynaga soo afjaro, waayo qof walba meel baa dantiisa ku jirta. Somaliland danteedu waxa weeyaan xuduudkeedu way taqaanaa, wax lagu murmaayana ma aha. 60kii baynu isu nimi walaalaheen, waynu isu ducaynaynaa. Cid kastaaba halkeeda Ilaahay ha ku barakeeyo ayaynu leenahay. Reeruhuna waa wada degayn oo kala maarmi maayaan. Waa abti, inaabti, eedo, adeer, waa saasaa la isugu wada xidhaya iyo habroodaag. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Intaa la ogaado oo reer Sool la ogaadaan. Ducana waynu u baahannahay aynu ducaysano, waddankana aynu wada ducayno dhammaanteen.
Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo weliba Caaqil Xuseen Axmed Cabdi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Mar kale wariyahayaga Hooda Naasir ayaa warkan Hargeysa ku diyaarisay.
Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi oo ka mid noqonaya cuqaasha gobolka Sanaag. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka Somaliland, maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay caleemasaarka.
Waannu u soo xullay, waannu u garannay labeenta noo timi, rag iyo dumarba ee Somaliland. Waxaannu rabnaa inay noogu ducayaan oo u ducayaan wixii aannu u keennay Ilaahay inuu garansiiyo, aqbalsiiyo.
Sidii aanu ugu garannayna ay wax uga qabtaan.
Wufuudda sharafta badan ee hareeraha meel dheer iyo meel dhowba ka timi, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa sida qiimaha leh ee ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Annaguna labadaa nin reerka dee soo xulay ee keenay baanu nahay, waanu ka door.
Meesha fog nooga yimi ee noogu yimi inay nala xafladeeyaan oo nala caleema saaraan madaxdaa dhaqankii aanu soo xullay, 100% bay mahadsan yihiin.
Waxaa annaga noo farxada sida milgaha iyo maamuus kale ee aad noogala soo qayb gasheen xafladdan caleemasaarkana. Aad iyo aad bay runtii aanu ugu faraxsannahay, idinkuna soo dhowaynaynaa ka degmaahaan. Waxaan u ducaynayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmedba in Ilaahay xilkaa loo doortay in Ilaahay ku garab galo.
Wuxuu ku in Allah astafaa calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo qurux. Aayadda Qur-aanka waxaad ka arkaysaa in afar wax lagu doorto: boqortooyo iyo madaxnimo soo jireena, xoolo, cilmi, golojoog wanaagsan oo quruxa. Waxaa anigu aan markhaati ka ahay boqorka iyo dee caaqilka reer ku soo doontaba inuu afartii sifa ku sifaysan yahay.
Waxaan leeyahay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdiba, ku soo dhowaada bahda dhaqanka. Halkan maanta waxaa idiin joogaa Somaliland dhaqankeedii qaybo kii ugu galbeediyo kii ugu bariyeeyey oo dhammaanteed idiigu yimi codsigii aad u soo gudbiseen ee ahaa boqorka iyo caaqilka inay idinlaba caleema saaraan. Boqorka iyo caaqilkana ku soo dhowaada bahda dhaqanka. Mas-uuliyadda laydiin doortayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu asturo. Anugu waxaan kula dardaarmaa saddex kelmadood. Waxaana dhahdaa: cabsida Ilaahay ogow, oo cibaadada ogow, oo caddaaladda ogow. Intaasay wax waliba soo dhex gelayaan baan isleeyahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo gooniya noole haddaannu nahay gobolka Sanaag.
Beeshii soo saartayna waxaan leeyahay waa idinla qaadannay. Laba qof oo xulabaa keenteen, waannu idinla qaadannay, waana insha Allahu wada shaqayn doonaa oo la shaqayn doonaa.
Oo aanu ku tuhmayno intii halkan laga caddeeyey oo ah nin aanu isleenahay insha Allahu bismillahi kariim Ilaahay uga baryayno inaannu ku nasanno, haddaannu dhammaan dhaqanka oo dhan nahay, inaannu ku nasanno insha Allahu bismillaahi kariim waxqabadkiisa. Waxaannu qiimaynay arrimaha iyo doorka uu ku jiro suldaan la caleemasaariyo cusub iyo boqor la caleemasaariyo cusub umaanaan imane. Waxaannu u nimid taa maantaba halkaa aad ka caddayseen ee aad tidhaahdeen cadceed buu noqonayaa.
Inaad gacmaha isqabsataan, wixii xumaana iyo wixii arina oo dhanna aad meel iska saartaan. Boqorka iyo ugaaskana iyo caaqilkana waxaan leeyahay, dadkan waa dadkiinnii, waa dadka maanta halkaa idin keenay, inaad iyagana hoos u eegtaan oo mar walba inaydaan tiina eegin oo aad tooda eegtaan.
Iyagana Ilaahay ha ugu gargaaro xilka. Waxa in yar baan waxaan filayaa intaan iminka xilkan hayay, marka xagga laga hadlaya Garxajiska, waa nin labadii saddexaad ee aan imaado xaflad ay leeyihiin. Rag badan badan oo boqolaal gaadhayana xilka waa qaadeen. Waxaan u imiyey ugu weyneyd waxa weeye, runta marka laga hadlayo, wanaaggaa iyo maamuuskaa ku ammaanayso inaan ku ogahay boqorka. Weliba boqorkaan anigu aad u aqaanaa, caaqilkana waa taa laga sheekeeyey, waa ugu weyn, iyo inaannu idin soo booqanno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Cabdi oo u mahadnaqay dadweynihii kasoo qaybgalay caleemasaarkooda.
Waxa weeye ma jirto. Marka Ilaaha Wakhtigaa inoo suurageliyey ee halkaa inagu kulmiyey ayaa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa leh salaadiinta iyo boqorrada iyo garaadada, waasyada, jiif caaqilada, guurtida, haweenweynaha ayaa mahadda waqtigooda iyo timekooda inagu soo bixiyey. Kolley wax waa dee way hawl badan waa la qabtay. Waxa hadhay ee baaqiga ah inaynana dhammaystiranno, aynaan dadkaa dhibin oo maalin walba hadal xun iyo wax dadku ka naxo inaynu ka ilaalino, isuna laab xaadhanno, isna cafino.
Kelmad waxaan leeyahay Ceelaf Weyn, runtii waxaanan lahayn baa maanta oo dhan aan ugu ammaanayseen ama igu ammaanayseen iyada reer Ceelaf Weynow. Ceel Afweyn waxay ahaan jirtay wakhtiyadii hore magaalo runtii ku ammaanan nabadgelyo iyo horumar. Beryahan dambe nuqdad madow baa ayna taabatay, waana taa laynagu canaananaya. Waxaynu u baahannahay inaynu Ceelaf Weyn Ceelaf Weynteedii ku soo celinno. Waxaan runtii anigu sidii laga hadlayey, shaqadaydu ganacsi iyo bay ahayd hindiso engineering, laakiin markii la ii soo bandhigay waxa keliya igu riixay waxa weeyaan in badan baan anigu shaqaysanaya in Ceel Afweyn iyo bulshada Somaliland wakhti la geliyo. Waxay markaa u baahan tahay Ceel Afweyn inaynu iyo Somalilanba nabadgelyadeeda ka shaqayno.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV.
Madaxweynaha Galmudug, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha labada gole ee Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayey maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq. Wariyaha iyaga Siciid Goodey ayaa warkaasi soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadan ballaaran oo lagu caleema saarayay maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo ku yimi hanaanka isdoorashada bulsho ee golo deegaan oo doorashadu dhacday 3dii Diseembar 2022. Munaasabadan oo ka dhacday hoyga dhaqanka degmada Caabudwaaq ayaa lagu casuumay sidoo kale maamulada degmooyinka Galmudug qaarkood, odayaasha dhaqanka degmooyinka Galmudug qaarkood ka socday iyo hobalada fanka oo badankoodu suugaan halkan ku soo bandhigay. Ugu horreyn, guddoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq iyo qaar ka mid ah dhaqanka Caabudwaaq iyo mas'uuliyiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyay madaxda iyo mas'uuliyiinta kale ee munaasabadan ka soo qaybgalay.
Anoo ka turjumaya baahiyaha ka jira degmada Caabudwaaq, madaxweyne iyo golaha adigoo golaha wasiirada kaashanaya, waxaan codsanaynaa amniga Caabudwaaq in waqti badan la geliya hadduu Alla yidhaahdo. Annaguna aan u taagannahay, idinkana aan garabkiina rabnaa hadduu Alla idmo. Dadka deegaanka guud ahaan Galmudug oo dhan, gaar ahaan deegaanadan, waxaa ka jira abaar, biyo la'aan fara badan, baahi baa jirta. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha ku shaqada lehna inay howlahaas ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Heerarka ay leedahay oo iyo horumarka ay leedahay ama ganacsi ama maxaan ku dhahay tabaaxadda ay leedahay, hadda ka horna aysan noo suuragelin in aan golo deegaan yeelano inta ay degmadaasi jidhay. Juhdigaas la soo geliyey waxaa soo geliyey dowlad iyo shacabba. Juhdiga danta laga lahaa waxay ahayd in miro dhal loo gudbo.
Muxyidiin Aadan Weli, Aadan Weli Sheekh Cali Diini, waxaa nasiibkan caawa meeshaan keenay intaasu inay isugu timaaddo oo weligeedba Caabud waa xafladaanu kale ayna ka dhicin. Waxaana rajaynaynaa in lagu caano maalaa.
Oo inuu hanan karo oo ka bixi karo oo samata bixin karo Caabudwaaq iyo deegaankeeda iyo dadweynaha ku nool dhibta ay qabaan ka samata bixin karo. Intii garateena khayr Allaha siiyo, asagana kii xilkaas guta oo qaata oo fuliya oo magac iyo sharaf iyo karaamo ku gaara Allaha ka dhigo.
Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac oo ka mid ah isimada dhaqanka Galmudug iyo guddoomiyaha caasimadda Galmudug Geedo Qorow, maamulka gobolka Galgaduud ayaa dhankooda bogaadiyey maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq.
Madaxweyne, Caabudwaaq waa soo dhex maray, waa marka igu horeysaan imaado xaafadaha iyo meelaha soo fiiriyey. Caabudwaaq gobol bay u qalantaa. Reer Caabudwaaq waxaa la yidhahdaa geesiyaasha waxay ka mid yihiin Soomaaliya ugu khatarsan. Marka inaan furunta ka maqnaadaan oo dhallinyarada soo diri waayaan, cadowga nala difaaci waayaan, waxaan leenahay horta caawa ma naga aqbasheen?
Magaaladan waxaa la yidhi sakreeruu ku jira ragga keenuusan rabaa. Haddii laga shaqeeyo, uma baahna dowlad kale iyo gacansiin kale iyo donors kale midna. Wax walba oo dhan oo loo baahnaa, cilmi hadday tahay iyo caqli haddii ay tahay, magaaladaanay horta dhex yaallaan. Laakiin waxay u baahan tahay in la abaabulo, loo dhiirado, dowladnimada keliya lagu socdo. Waxaan rabaa inaan idinkuu dardaarmo adinkoo og waxa la dhaho reer hebel ama qabiilka waa ku timaadeen, laakiin haddaad ku shaqayn maagtaan waxba ma qaban kartaan. Inaad waqti iskaga lumisaan ma aha.
Muxyidiin iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Diiriye iyo xogayaha dhammaantiin, haddaan la baritaarin oo dhinacyada laga istaagin oo aan nala shaqayn, waxba ma qaban karaan. Waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa, khawaarijtii shalay aad la dagaalamaysiin waa nool yihiin. Sidii shalay laydinkugu baahnaa maana laydinkugu baahan yahay. Gurmadka loogu dagaalamayo oo dalka lagu xoreynayo qayb ka qaata.
Xildhibaan Qaasin Cabdikariin oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waxaan leenahay caawa waxaan maraynaa, mudan madaxweyne, in shacbiga Caabudwaaq hawshii dheerayd iyo taladii dheerayd iyo waxqabadkaaga caawa ay ku dhaaloonayaan, halkaana ku dabaaldegahayaan, kuna caleema saaranayaan golihii deegaanka oo aanu dhisnay. Waxaan leenahay iyagana kuwii hawshooda Ilaahay u fududeeyo baan ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa kuwa waxa laga filahayo gaarsiiya shacbigooda. Waxaan ugu ducaynaynaa kuwa mideeya dhammaan Galmudug, gaar ahaana degmada ay madaxda ka yihiin.
Marka waxaan ku rajaynayaa, guddoomiye Muxiidiin, inaad noqotid nin bulshada degmadani ay maaragtay mahadiso. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad Caabudwaaq iyo Cadaado, Dhabbad iyo Gallisoor, Guriceel iyo Balabalba nabadeeda kadib gacanta aad kula dagaalaysid khawaarijta, gacanta aad ku wadid dibudhiska, waxaan rabnaa inaad nabadgelyada iyo dib heshiisiintana ka qayb qaadatid. Waana hubaa inay maaragtay insha Allahu noqon doonto, innaguna waa kaala shaqaynaynaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan maamulka cusub ee degmadan.
Waxaan isugu hambalyeynaa dhammaanteen, isku bogaadinaynaa doorashadii golaha deegaanka iyo inay doorteen guddoonkoodii. Dhammaan reer Galmudug ayaan isugu hambalyeynaynaa. Waxaan si gaar u bogaadinaynaa golaha deegaanka iyo guddoonkooda iyo bulshaweynta degmada Cabudwaaq ee doortay golahooda deegaanka. Waxaan leenahay dhammaantiin si gaar ah hambalyo iyo bogaadin baan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan runtii degmada bulshaweynta degmada Cabudwaaq ugu mahad celinaynaa bilowgii hawshaas siday u garab istaageen maamulka iyo taageerada ay u muujiyeen. Waxaan codsanaynaa in si weyn si weyn garab loo siiyo. Annaga ka dowlad ahaan haddana waxba lagama dib dhigan. Waxaanan rabnaa inaan halkan uga ballan qaadno, maadaama degmadani ay leedahay xaalado gaar ah oo u baahan si taxadar leh in loo eego, mar walba loola socdo, inaan si buuxda u garab istaagayno haddii Ilaa yidhahdo.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Agaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Halkaan warka idiga soo gudbinayana waa stuudiyaha Universal TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkana magaalada Burco. Maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaa waxa ay kormeereen dhismaha wadooyin laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan halkaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi Burco ka soo diray.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Burco, islamarkaasina ay wehelinayaan xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose, ayaa kormeeray dhismaha waddada xaafadda Qasabka, taasi oo dhismaheedu socday muddooyinkii u dambeeyey. Waddadana loo dhisay si casriya ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi.
Ku daafuraynaa waddadii oo in yari ka hadhay, liidkaasunbaa ka hadhay. Waxaanu dadweynaha haddaba kasii codsanaynaa inay wadooyinka noo sii banneeyaan, aanay wixii hawl naga gaadhay tan aanay naga gaadhin.
Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa in cashuurtoodii ay tahay waxaan waddada lagu dhigayaa, annaguna aananu jeebkayga ka soo saarin, iyaguna sidaa ay u baxsanayaan cashuurtooda in waddooyinka degmooyinka lagu horumariyo. Sidii aad hore cashuuraha u bixinayseen, waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad labanlaabtaan ama iskaa wax u qabsan ugula dhistaan waddooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa 13-kii bishii labaad 2023. Waxaa socota oo si wanaagsan u socota oo gebagebe ku dhow waddadii qasabka oo 10 mitir ahaa ballaceedu, dherarkeeduna 2 kilomitir ahaa. Waxaa la dhigayaa rooggii, si habsamaliba ayuu u socdaa, dhammaad buu ku dhow yahay. Waa aragtaan, waa taa muuqata.
Saaka waxaan kormeer ku nimi waddadii qasabka ay ka socoto shaqadii waddadii dib loo habeynayey oo ballaceeduna ahaa 10 mitir iyo 2 kilomitir oo dherarka ah. Si shaqadeedii joogtada ahayd ee caadiga ahayd baan kusoo kormeernay. Waftidaa maayir ku-xigeenkii xogayuu hogaaminayaan, xildhibaanadeedii howlaha guud. Marka dee dadweynaha reer Burco waxaan ugu bishaareynayna, insha Allah bismillahi kariim, waddada 2da kilomitir ah iyo tii kale gaho 2 kilomitir ah inay dhaqso inooga dhammaanaya iyaguna.
2da kilomitir bilacood waxaa weeye 10 mitir oo ballaca ay leedahay. Taasi waxay ka dhigantahay dadaalada ay dowladda hoose ka wado degmada iyo shaqadu sida ay u socotiyo marnaba inaanay isu taagaynin dhaqaale darre iyo waxyaabaha marka dalka soo waajaha loo eego, shaqadu way soconaysaa.
Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali dhexdooda, afkii reer Burco haddaan ku hadlana, waa waddadii egas khasabka lo odhan jiray. Marka waddadani waxay dhan tahay dheerar ahaan 2 kilomitir, ballan ahaanna waa 10 sentimitir. Waxay kaloo leedahay shan Irish bay leedahay, shan Irish bridge bay waddadana leedahay. Waa waddo casriyoo rooga, kharash aad u badan baa ku baxay. Waxa dhisaya oo keliyaan cidina kala caawin dowladda hoose degmada Burco. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan waxqabadka maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo isku duuban.
Waxaanu ku sugannahay xaafadda amase waddada loo yaqaano waddada qasabka oo muddaba shaqa ka socotay. Wadda populationka ku dhaqan 2-3 shay ku gebagaboobaysaa waddadani haddii Ilaahay ka dhigo, oo lagu furayaa inay intaa la shaqeeyaan shirkadda. Intaa waxa raacnaa waxay drainage-yadii oo iyagana dheegaga ka raacaya. Irish bridge-aan uu sameynay ay biyuhu ka tallaabayaan. Ilaah baa subxana wa taala mahad oo dhan iskale. Marka mar bulshada xaafadda ku dhaqan iyo guud ahaan reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay horumarka degmada ka socda ay si weyn isu garab taagaan.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Odayaal, qodobkaasi ayaa gun gabagaba iyo gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kaleda stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa nabad gelyo.